Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin, jimco mubaarak baa idin leeyahay. Maanta waa jimco. Waxaa halkan idinkula wadaagayaa jadwalka imtixaanaha ahaay ee jimca kasto. Jimcaha nasiib wanaag waa jimca aan fasaxnahay. Labada waaweyn guriga iyo joogaan, iskuulku waa xidhan yahay. Haashim baa wuxuu aadaa meesha ciyaalka markuu iskuulada xiran yihiin la geeyo. So maanta waxaa u soconaa dabaal. Subax horaa kala heenay. Waxaan ku talagalnay mise jadwalkayga aan ka dhigay 10-ka subaxnimaa meesha dabaasha la furayaa in laygu furo si aan uga soo gaadho Haashim, aan usoo kaxeeno before aan la gaarin 4ta galabnimo. Caadi ahaan subax markaa soo kaco, moringahayga iska samaystaa. Waxaan samaystaa matchahayga, koobkeyga kafeyga, quraan, xasilooni, tasbiix. Kadibna halkaa waxaa idinku unboxeynayaa shalay alaabaan guriga usoo yara iibiyey, barkamayaal brown ah. Guriga saa u ogtihiin isbedel weyn baa ku socda, dib u habeen baa ku socota. Ani hadda inta aa hooyada ahay mise familyga ahay waxaa laga joogaa 11 sano. 11-kaa sano markaa maanta xisaabiyey, saddex jeer ayaan bedelay gurigeyga. Too much ma tahay? Ma badan tahay talow? Because alaabtii hore ee markii liigu guursaday, guri kaloo waxaan deganaa fadhigiisu weyn yahay, alaabo waaweyn bay ahaayeen. Haddaa sawirkiisa halkaas idiin soo dhigayaa. Colorku gurigaas ahay wuxuu ahay grey, beige iyo grey. Kadibna kana usoo guuray, everything black aan ka dhigay iyo xoogaa yaroo white ah. Hadda saa ujeedaan brown aan ugu tala jira inaan guriga ka dhigo. Halkan waxaa idinkuga unboxeynayaa laba shay aan soo iibsaday oo aada ugu qancay. Xilliga hadda lagu jiro xilli waxaa weeye colorka brownka ah ayaa socdo iyo colorka, maxaa la dhahaa, colorkan guduud diqda ah. Igu soo sheega brownkaas. Labada fanaanadoodan soo iibsaday waxaan dadka ku tusaya Snapchat, idinkana waxaan jeclaystay inaan idin tuso iyo fanaanada yaroo brownka ah. Saacadda hadda markana idin tutusaya alaabta waxay ahayd, haddaan afkeyga been ka dhooro, 7. Asxaabey, waxaa rabaa bisha Ramadaan in aan whole month soomo, aanan gymkayga aado. Markasta oo Ramadaan tahay waa sameeyaa, waan aadaa gym, laakiin maanta waxaa soo helay waxyaabo haraadka iga yareynayo, murqahaygana aan daciif ka dhigin marka aan murqaha ka shaqeynayo. Jirka markaa miisaan karidi waa inaad adkeysaa. Okay, wiil muslinaa joogay oo wiil muslinaa joogay. Marka pointigeyga u tagay, waxaa u baahanahay ayaamahan caajisa isoo gegelayo wax yar oo kick isiiya markaa gymka joogo. Tana igula taliya gabaraa saaxiibanahayna, iyada igula talisa, ugu tirtaa soo gado iyo mid kaloo creatine la dhaho la socoto, laakiin dhegtan wax kama maqlaa. Marka kan iyo midka creatineka la dhahay gabadha igula ayaa waxaa rabay inaan soo qaato. Wuxuu igu dhahay kan creatinka haraad badan uu kuu sameynayaa, waxaa noqonaysaa inaa haraadid, waana sooman tahay, biyo ma cabi karaysid. So waxaa kugula talin lahaa ugu dhahay kan waxaa ka samaysan kartaa vafler, pancake, everything aa u baahan tahay cuntada ka samaysanta. Protein uu ku siinayaa, muruqaagana markaa gymka joogtid ma daaleysid, wuxuu kusii siinayaa energy badan, biyo badanna cabtidna kaagama baahno, gaajadana wuu kaa ilaalinaya. Sawirkiisa idiin soo dhigay insha Allah. Marka gabdho, muuqaalka waxaa iga soo gala muuqaal kaloo cod ah oo ah mid ku sharaxayay cabitaankaasaa soo iibsada aan raba inaan ku jimeeyo. Anyway, ani marka aan jadwal sameysto, aan isleeyahay ciyaalka ayaad meel la aadeysaa, maalin dheer oo daal badan waaye. Habeenkii ayaa hurdo fiican sii seexdaa si aanan u daalin inta aan ciyaalka wato. So alxamdulilah, fiidaan iska seexday anoo energygeyga buuxa soo kacay, diyaar baa u ahaa maalinta ayadaa dagaal la galayo. Fahatay inuu jidhka idhoo daali ma rabo, because anigoo hurdeysan, caajisaysan, ilmo aan meel geeyo dee macna sameyn mayso. Anyway, halkaasa waxaa kusoo gabagabeeyey inaan idiin sharaxo alaabtii aan gymka usoo iibsaday. Haddana waxaa sameysanayaa moringa. Moringa ma aha, matcha. Matcha dadka badanaa markay arkaan cagaarkeeda waa ka boodaan.
Of course qaraar waaye, waa macaan ma ku dhahayo, laakiin waxa aa ku qasanaysid oo dhadhan kuugu sameynayo oo ku dhibeyn ayaan ku haya. Halkan iisoo fadhiiso. Marka ugu horeysa isaga waxaan ile waa budo. Budadaas waa iska shiideysaa, kaas aa ku shiito. Midaan iyo kii kasoo gatay si fiican waxba iguma shiidi jirin. Kan ah hadda waxaan ka dalbaday meel fiican, dukaan fiican oo chicken la dhahayo oo wixiisa iska kabaalteed ah. 700 oo korona la siinaya, laakiin ana 300 waxaan ku helay jabnaan. Linkigiisa haddaa u baahantihiin dhinaca Snapchat soo dhigaa, igala soo xiriir. Anyway, isaga markaan biyihii roqandaca ku shubay, saas u shiiyey, aan u shiiday, waxaa ku cabayaa caano la dhahayo havremelk. Havremelk haddaa af Soomaali u fasiro waxaa waaye, ii sheeg, caano laga sameeyey. Caanaha waxaa laga sameeyey havre, maxaa havre ku dhahaa, haruur iyo waxaasaa laga sameeyey, laakiin dhadhanka vanilla loo yeelay. Caanaha waa arkaysa saa uga xumbeesiistay, caanahaasaa macaankaaga dhigaya. Laakiin haddaa dhahda keligiisa caba, abaa qaraar waaye. Kafeega wax ka qaraar maa adduunka jiro? I don't think so. Laakiin maadaama waxaan cagaar yahay, automatically maskaxdanada waxay noo sheegaysaa waxa la cabi kara maaha, laakiin waa macaan, believe me. Haddii caano laga sameeyey havre aa haysataan oo vanilla smaak leh oo fat lahayn, oo ku dhex darsan karta, aada u macaan kugu sameynaa. Anigay sariirteeda saaranahay, aa codka ka saarayaa because maanta long long day noo ahayd. Dabaala aana dabaasha markaa ka nimaanay, ciyaalka oo kala qaqabeeye dabaasha, dee biyaha saa ugu jirna, anaga dhan jirka dhan baana soo jajabay, laakiin dee si fiican baa u seexan deena. Waana weekend, alxamdulilah, maasha Allah. Matchahaygaa samaysta. Matchaha haddaa rabta inaad kafee iska daysid, booskiisa wuu kuu geli karaa. Wuxuu kuu geli karaa isaga ayaa waxaa ku jira nikotiinka kafeyga aa ka helaysid. Ilkahana kaama haleynayo, anigana Allaha naga madoobeeyo. Laakiin anu matchaha iyo kafeyga waa isku cabaayo, maalinteeda waan boodaa, sida faraska ayaa u boodaa, believe me, walaha been idinma sheegay. Markaa subaxi matcha cabo, waxaa ku xigsadaa moringa. Moringana dee isaga waa taqaanaan waxa uu inta taya uu leeyahay. Kadibna koobkeyga kafeyga, intaasoo waxaa isku dardarsadaa. Kadib xaggan waa markii aa skincarekeyga ismarsanaye. Hadal gabdho, hadal waa awoodi waaye, waa hadli kara, ma fahantay, intaa skincareka marsanaya, laakiin hadal dhan iguma jirin, aadaa tired u ahay. Marka waxaa isiri u duub gabdhaha night routine skincarekaaga. Hadda muuqaalka idiin soo socda xaggaa ka arkaysaan vlog aan dhinaca Snapchatka u duubu ahay. Vloggaas waxaa idinku tusayaa subaxii. Halkan waxaa ka baxnay 9-kii 42 qaadana T-baneha, 10-kii meeshaana lagu kol furay, albaabkaa taagneen. Dee waanaga anagoo sii baxanaana skincarekeyga marsanayaa, night routinekeyga. Gabdho, gabdho, hadday haaro ku duleysteen, hadduu wejig madmadow kaa saaran yahay, believe me, dadku markay istaajiyaan, "Abaayo, wejigaaga qurux, makeup maa marsan tahay?" May, waxaa lagu moodaya inaa makeup marsan tahay. Wejigayga saan isagoo ah, siba Snap dhinaciisa umaleynaa inuu kaga sii qurux badan yahayba. Ma aqaano YouTube-ka, inkastoo camera quality aan ku duuba iPhone-ka, haddana I'm so happy, aada ugu qanacsanahay. Eye creamkaasna wuxuu kaa sameynayaa indhaha hoose madmadowga, indhaha hoose ku gutay, indhaha madowga kaaga yaalo uu kaaga hortagayaa, uu isku kaaka ekeysiinayaa wejigaaga. Isagana best 10 10 waaye. Magaciisa hadaad ku qortay TikTok mise YouTube-ka, waa arkaysa dadku waxay kasoo falanqaalin ka sameynayaan. Marka dee muuqaalkayga halkan aan kusoo gabagabeynayaa, anagoo subaxii sii socono, anagoo habeenkii guriganaga joogna, alxamdulilah, oo skincarekeyga qaadanayo. Way ka asalaamu calaykum, bye.